Wuu ka qaaday daaha oo wuxuu yidhi: laa utalliquk, anigu laakiin kuma furay. Marka shayga duuduuban in duuduubka intii laga qaado bannaanka la soo dhigo, laafitaad usariya ayaa ku sugan iyo nasiixo aad iyo aad u weyn ee xadiidkani. Maxaa yeelay, almar'atu tuxibu arajul alkariim, ninka deeqsiga ah haweeneydii way jecesha. Su-aasha idin weydiinaya waxaa weeye, naftaydana weydiinaya waxaa weeye, maxaa u dhexeeya ninkii hore iyo ninkii dambe markii loo fiiriy Ummu Zarcin? Maxaa u dhexeeya? Waa qisada markii lasoo duuduubo ujeeddada aan ka lahaa anu shaksiyan, masalada aan rabay inaan gaadho shaksiyan, walaalahayna inaan ku baraarujiyo shaksiyan. Muxaadaro kasta oo la dhegaysto hal mas'alaa laga qaataa ama laba laga qaataa. Muxaadirku markuu muxaadaro soo diyaarinayo meel buu doonayaa, biyo meel godan bay iskugu tagaane, shay iyo risaalo uu rabo inuu dadka gaadhsiiyo ayaa jirta. Rasaa'ilku marka way badnaayeene, midda igu muhiimsan ee aan rabo inaan naftayda iyo nufuustiinaba gaadhsiiyo waxaa weeye, qisadana laga fahmayo maxaa u dhaxeeya gabadha la yidhahda Ummu Zarcin, ninkii Abu Zarcaha wax walba markuu siiyey oo dhagaha dahab ooga buuxiyey oo jidhkeeda uu hilib ka buuxiyey oo wax walba uu siiyey, markuu furay oo gabadhii kala guursaday, ayaduna ay guursatay nin ninkii ka xoola badan, maxay u tidhi? Wallaahi haddii aan isbarbar dhiga bay tidhi, weelasha ugu yar ee Abu Zarcin ma gaadhayo bay tidhi, shayga ugu yar maxaa wuxuu ninkaa i siiyey ma gaadhayo. Lee arrinka ayadaa maxay ku dhacday? Jawaabtu waxay noqonaysaa, ninkaa wuxuu ku qabay ninka dambe islaanta xoolo ayuu ku qabay, ninkii horena xanaan buu ku qabay. Masaladaan rabay inaan gaadhna waa intaa bes. Qisada iska ilooba wixii oo dhan waxaan sheegay oo dhan xagga dhiga. Masalada qof walbo inaad meel ku qorato loo baahanya waxaa weeye alfarqu bayna alrajulayn, labada nin farqiga u dhaxeeya iyo miisaanka ay saartay gabadhan labada nin. Ninna xoolo iyo dhaqaalo ayuu ku qabay, ninna wuxuu ku qabay oo u dheeraa xoolaha xanaan, naxariis, soo dhoweyn, raxmad, qosol iyo soo dhoweyn. Sidaa daraaddeed xooluhu qiimo ma leh. Tusaale aad fahamtaan aad iin sheego. Caawa sariirta ugu qurux badan, ugu fiican, ugu raaxa badan, ugu qaalisan haddii aad ninkaaga kula seexanayso, hase yeeshee ninkaaga iyo adigu aad dab iyo biyo isku tihiin, ma ku raaxaysanaysaa sariirtaa quruxda badan? Baabuurka raaxada badan hortaada intuu agtaada ku soo fadhiisiiyo ma ku wada raaxaysan kartaan? Diyaaradda ma ku wada raaxaysan kartaan oo ma israaci kartaan? Guriga weyn ma idinla ekaan karaa? Maya, qalbigiinaa kala jeeda. Maxay taraysaa marka xoolahan iyo kuraastan waaweyn, sariirtan weyn iyo baabuurka weyn muxuu tari marba hadduu qalbigii uusan raaxa uusan aadan nin kula noolayn? Cagsigeeda waxaad ka dhigtaa qol yar baad ku noosha, firaash baa kuu yaalla, laakiin zawjkaagii baa isjeceshiin, qalbigii baa isjecel. Ma ku raaxaysanaysaan miskuma raaxaysanaysaan? Maxaa idiin dhexeeya? Maxaa u dhexeeya labadaa qof? Sidaa daraaddeed isku soo aruuriyo, gabadhu macnaha ay tilmaamayso horta waa macnaha waa kow. Masalada labaadee inaan gaadhno aan rabno waa maxay? Haweenayda ninka ugu horreeyee guursada weligeed ma hilmaanto, ninka bikaaradeeda jabiya weligii ma hilmaanto, ninka ayadoo jecel fura weligii ma halmaanto. Maxaa yeelay furitaanku waa jabid dhabarka oo gabadhu ka jabtay camal wey. Gabadhu ninkeeda ayadoo jecel hadduu ninku furo oo ka tago, weligeed nin kasta ooga dambeeya weligeed ma hilmaamayso. Maxaa yeelay waa miduu gabadhnimada ku guursaday, waa midii uu la soo noolaa ay indhaha ku kala qaaday. Marka waxaa leeyahay kasru lmar'ati talaaquha liannahu kasarahaa dahraha baa la yidhaha. Wuxuu dhabarka ayuu ka jabiyey. Ninkii hore wuxuu dareensiiyey, ninkii hore wuxuu gabadha dareensiiyey bidif'i alxayaa, nolol kulul Oo qabow oo macaan, oo markay kulayl tahayna kulayla, markay qabow tahayna qabow ah ayuu dareensiiyey. Kii kalena xoole ayuu ku qabay gabadha ayada. Ikhwatii fillaah, oo lamaanan jeedin haweenku intay meel fadhiistaan inay raggooda ka sheekeeyaan, ee waxaanu nidhi aqsaamta ragguna waa nooca, haddana gabdhuhu ayagoon raggaa qaba ayay u sabrayeen. Sida ka muuqanays, gabadhaysa ma jirto ninkaasa isqabi jiray. Nin walba waxay leedahay, haweeney walba waxay leedahay zawji khayaayaa cayaayaa, haddana wuu qabaa. Sabar baa laysku qabaa, dulqaad baa laysku qabaa. Raggana waxaa la doonayaa cishradaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan inay reerkooda ay ku qabaan. Waxaa kaloo laga doonayaa siduu Nabi Maxamed u dhegaystay Caaisha in loo dhegaysto loona dhag raariciyo. Waxaa kaloon ogaanaynaa farqiga u dhexeeya ninka xaaskiisa xoolo ku qaba iyo ninka qalbi iyo xubbi iyo jacayl ku qaba. As'al Allaha caza wajal, Ilaahay waxaan ka baryay biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu qisadaas kooban ee xadiidu Ummu Zarcin aan u bixinnay, sheeko dhex martay 11 dumara iyo natiijadeeda oo kooban, Ilahay inuu nagu anfacaba Ilahay ka barayna subxaana, kuwa dersi ka qaatana ama ka qaatayna Ilahay uu naga dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wbarakaatu.